Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ee ku dhaqan Jarmalka iyo weliba wadamada deriska, waxaan ku soo dhoweynaynaa xaflad ballaadhan oo ka dhici doonta magaalada Kassel, taasoo ay soo agaasimeen shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Kassel, rag iyo dumarba leh, ayaa waxay soo agaasimeen xaflad ay ugu baaqayaan dhammaan dadweynahooga reer Germany iyo weliba nawaaxigooda. Xafladdaas ay reer Kassel ku diyaariyeen ayaa waxaa ah hool aan ka buuxsamahayn in waa tiinii, waa taayadii, si ballaaran uga soo qayb gala. Waa maalin farxadeed run ahaantii. Maalintani waa maalin shakhsiyan aanan aaminsanaynba adigoo Kassel jooga ayay ku soo maraysa 34 sano. Saa darteed maanta waa maalin farxadeed, waynu dabaaldegaynaa dhammaanteen, waxaynu u dabaaldegaynaa aqoonsiga Somaliland. Ummadda reer Somaliland maantoo kale waxay sugaysay muddo dheer. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan mujaahidiintii SLM ee usoo dhimatay calanka ah. Kuwii dhintana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, kuwa noolna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin ee calankaana soo gaadhsiisay. In calanka waxaan aaminsanahay haddaan ahay nin reer Awdala inaan qof kasta oo reer Somaliland uga nasiib badanahay. Waxaa uga nasiib badan beesha dhexe, uga nasiib badan dhammaan beelaha reer Somaliland, darafyada ee reer Somaliland, sababtoo ah calankaas aabbo iyo awowtoona igama dhiman. Isagoona aabbo iyo awowtoona iga dhiman ayuu calankaasi soo gaadhay haybadda iyo quruxda leh ee Ilaahay iga keenay calan foolxumadii Soomaaliya. Sidaa darteed calankaas waxaan uga sii nasiib badanahay haddaan reer Awdal ahay dhammaan beelaha kale ee ama darifyada ama gudahaba. Waxaan uga nasiib badanahay calankaasi oon dhibaata iga soo gaadhinba horta Ilaahay siiyey. Marka labaad, waxaan beelaha kale dariifyada iyagana uga sii nasiib badanahay 34 sano oo Somaliland ay joogtay, marna madaxweynaan ahaa, marna madaxweyne ku-xigeen baan ahaa, madaxtooyada Somaliland kamaan dhex bixin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Calankaasi wuxuu maanta aniga iga mudan yahay in mujaahidiintii soo gaadhsiisayna mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahadnaqayaa. Mar saddexaadka calanka waxaan u ballan qaadayaa in maanta wixii ka dambaysa aniguna aan darafyada hayo. Beelaha darafyadana waxaan leeyahay calankaasi sida uu inoogu yimiday inagamuu mudnayn hagardaamo, wuxuu inaga mudnaa inaan inta dhinacyada qabanno aan weliba magaranaysaa calankaa dhinaca hayno ee hagardaamo inaan hagardaamayno inagama mudnayn. Habase haatee waxaan leeyahay kuwa hagardaameynayana, waxaan leeyahay nafsiga uu calankaasi leeyahay wuu idin soo qabanayaa. Nin wal oo calankaa naca iyo ku diidaba calankaa waad hoos iman doontaa. Calankaasi karaamooyin fara badan buu leeyahay, tawxiidkiibaa ku qoran. Waa calankaa haybadda Ilaahay saaray, ama ka carar ama ku soo carar, nin kasta oo reer Somaliland ah calankaa wuu hoos iman doonaa. Kuwa kale cadaawaha ku ana way hoos iman doonaan, taana ha layga qoro. Reer Somaliland waxay leeyahay, weliba gaar ahaan beelaha darifyadow, war calankaasi idinkama mudnayn hagardaame, wuxuu idinka mudan yahay inaad hareeraha qabataan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.